Halkan waa qaybta sugitaanka dadweynuhu ay ku sugaan duulimaadka marka ay ka safrayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan kama safri karo qof aan wadan kaarka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dalka ilaa uu bixiyo lacagta looga baahan yahay. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay soo gaartay cabashada dadweynaha ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo uu halkan kula hadlay dadkii cabashada qabay, isagoo amar ku bixiyey ra-iisul wasaaruhu dadka in lacagahooda dib loogu celiyo, isla markaana kaarka wasaaradda caafimaadka laga bilaabo xilligan aan qofna lacag markaasi uusan ku qaadanayn.
Markay halkan imaadaan, dowladdu kan ayadaa dhiibaysa, lacagna kuma qaadayso. Qofku wuxuu la imaanayaa taxliilkii uu ka soo qaatay, shahaadadii uu ka soo qaatay isbitaalka lagu soo baaray, kaasaa la samaynaya bas.
Haddaba, iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha, waxaa dib lacagooda loogu celiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka safrayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee iyagoo cabashada ka hor muujiyey ra-iisul wasaaraha. Iyagoo ku faraxsan in lacagahoodii loo soo celiyey iyo amarka ra-iisul wasaaruhu bixiyey, ayaanu la hadalnay qaar ka mid a.
Waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqaysaa noo jirto.
Lacagta waxaa noogala qaaday caafimaad ahaanaa noogala qaaday, dhiigna lagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta, $30 bixiya. Askariga halkaas u taagnaay, qofkii oon buugga xunkaa wadanin waa soo celinaya. Wanaagaan dareemaynaa iyo cadaalad aan dareemaynaa.
Lacagaha naga qaada waxay soddon soddon dollar oo yacni caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aanan la iska qaadaynin. Keliya lagu leeyahay waatan warqadda caafimaadka, waatan lagu leeyahay, iska bax lagu leeyahay. Marka waa kaas, idinkan aad u mahadsantihiin, waxayna waa haysanaa.
Waa markii saddexaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u yimaado cabashada dadweynaha ka timid darteed. Horey ra-iisul wasaaruhu cabashooyinkii uu halkan ugu yimid amaro uu ka soo saaray ayaa si habsamile loo fuliyey. Arrintan ayaa saah mid ku cusub maanta, waxaana ra-iisul wasaaruhu tallaabadan ugu qaaday iyadoo laga duulayo la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta adeega dadweynaha. Axmed Cali Kaaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.